Rag hubeysan ayaa isku dayay inay mindi ku dilaan madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Mali, Assimi Goita, masaajid ku yaala caasimadda Bamako. Taliye Goita ayaa ka qayb galay munaasabadda Ciidul Adxa isagoo ku tukanayay masjidka weyn. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in raggii weerarka soo qaaday la qabtay, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP, ayna tiradoodu ahayd laba qof. Ilaa iyo hadda ma cadda in Jenaraal Goita uu hogaaminayay afgambi militari bishii Agosto ee lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi uu u dhaawacmay iyo in kale. Wasiirka arrimaha diinta Mamadou Kone ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in nin uu isku dayay inuu madaxweynaha ku dilo mindi. Kadib afgembigii sanadkii hore, hogaamiyahan militariga ah ayaa doonayay in uu hogaamiyo dowladan kumeel gaarka ah ee qabanqaabinayso doorashada inay dalkaasi uga dhacdo muddo 18 bilood, islamarkaasina xukunka dib loogu celiyo rayidka. Ururka ECOWAS ee heshiiskaasi markii hore garwadeyn ka ahaa ayaa weli wuxuu ku doodayaa in xukunka shacabka lagu soo celiyo, balse gaashaanle dhexe Assimi Goita ayaa ah ninka uga awooda badan dalkan aan xasiloonida lahayn ee ku yaala galbeedka Afrika.